Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Ilhaam Apahi. Waa gabadhiinii mar labaad idiin soo laabatay, muddo badan ka maqneyd YouTube-ka. Anyway, waa kusoo laabtay YouTube-ka. Wax yariis mashquul, qof walba bini aadam waa mashquula. Waan kusoo laabtay. Please, channelkan haddaa ku cusub tahay, subscribe isaar. Haddaa horena igu joogtay, subscribe igu saarta. Waa kumaasan tahay sida channelkeyga subscribe ah igu saartay. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in dhiirigelin aan kasii qaado, hore aa usii socdo insha Allah. Idinkan channelka isii kala kiciya si anigana aa u caajisin insha Allah. So maanta muuqaalkeyga wuxuu ku saabsanaya juicekaas oo ku saabsanaya. Juicekaas waxa aan ka sameeyay inay rabaa in idinla wadaago. Waxaa ka sameeyey cambo ama mango iyo passion aa ka sameeyay. I don't know geedkan Soomaali wixii lagu dhahay maksaa passion le iyo cimbaha wax yariis jilaac uu ahaa. Of course, cimbaha markii oo juice laga sameynayo wuxuu ka fiican yahay wax yariis cimbo jilaac eh. That's why ah cimbo jilaac usoo iibsaday, cimbo jilaaca ka sameynayay. Laakiin ugu dhahay cimbaha wuxuu ku dhahay indhaha igu cuno ku dhaha. Oh my God, dad qaar cimbaha qubka way ka fiiqaan markay juice ka sameynayaan, laakiin hadda ka fiiqdid ama haddaa ka fiiqanbe, wax ay kusoo kordhinayso malahan, dhadhankana wax uu kaa bedelaya malahan. Waxyaala qaar liinta camal hadaa qubka ku shiid, wax yaris qaraar naqdaa laga yaaba, laakiin cimbaha wax dhan kaa naqanayo. Shaqadarna way ku fududaanaysa. Hadaa qubka ka fiiqa dhahdid, shaqa badan ay kaa rabtaa. Isku googooy leh asiga iyo qubkiisa iyo passionka. Hal xab cimbaa googooyey. Waxaa videogana igu dheeraat marintaas waay aa passionka aa jira dhexdiisa inaan tusa aa rabay. Haddaa garanaysid oo passionka hore aa u aragta, waa kasiis. Haddaa kasinayna, waa kana passionka dhexdiisa ah laga isticmaala, geedkaasaa ku jira. Dad qaara waxay yeelaan maku shiidaan cimbaha, way miisaan, laakiin ana waxaa jeclahay, ani sida aa jeclahay aa rabaa aa idinla wadaagooya. So cimbaha dhan waa soo jirtay iyo passionka waa isku dhex shiida. Dad qaarna just yani passionka maku shiidaan bis, dhacaan kale ka qaataan, laakiin marka lagu shiidayo fiican tahay, dhacaan badanaa ku jira passionka. Caraftiisana aan ku dhahay passionka markaa cimbaha ku shiidid, wallaahi caadi ma ahan. Cimbaha dhan zaa-ida u jeclaanaysaa oo ku dhahay, tijaabi insha Allah. Laakiin I think inaa meel qaar laga helo ma maleynayo, sida Soomaaliya camal ma ku arkin ani Soomaaliya inta aan joogay, laakiin markaa inta imaadayaa ku aragnay passion. So cabitaankana sokorta waxaa jeclahay inaa mar walba aa ku shiido, 'cause sokorta aa isticmaalno way weyn tahay. So mar haddaa ku qasa aa dhaho, waqti badan ay iga qaadanay, laakiin mar walba camba aa shiiday, mashiinka ula shiida, then yani ma iga rabaanayo inaa sokor gadaal aa ugu shiido. Isla markii si fiican ay ugu shiideysaa sokorta iyo cimbaha wax dhan, then waa miisa bis. Cabitaanka sidaas easygaba diyaar kugu naqanaysa. Sokor inaa gadaal uga qasid ma u baahnaanaysid. So cambaha waa soo shiitay, then caana miir, of course qof walba wuu kasaa, caana miir iskaaga miiray. Sokortana qof walba qiyaaskiisa asiga soo jecel yahay uu shuban karaa. Ani qiyaasteeda waa aqaanaa. Mar walba hal garaaf aa shiidayo, hal glass sokoraa ku shubaa, laakiin dad qaar ka badan ay jecel yihiin, dad qaarna ka yaray jecel yihiin maybe. Laakiin ka badan hal glass sokor ma ila ahan inuu qof jecel jiro, 'cause zaaid macaan oo naqanaa. Anyway, cambaha iyo passionka markaa isku shiiday, sidaas kusoo baxday, waa ujeediin. Biyahana hal mar lay ku wada shiidaa, ani gadaal wax ma ugu daro qiyaaskiisa. Yani in marka koowaa jeclahay wax dhan inaa ku qiyaasto, si oo gadaal waxa ugu dardarin aa ugu lalabin. So markaa miiray cambaha kulli, sidaasay kusoo baxday. Wallahi passionka caraf iyo wuxuu siina dhadhan aan caadi ahayn, wax yariis dhadhaan dhadhaan waaye. So liin dhadhaan camal oo ka dhigaa, yani liin dhadhaan ma ahan, laakiin wax yariis dhadhankaas iyo caraftaas, taas waay aa ugu darsaday. So markaasoo shiiday cabitaanka wax yariis seekana waa uu ku fiican yahay markaas seekada ka dhigatid, laakiin qaar biyo biyo jecel yihiin. Cabitaanka hadda meesha laga rabo wuu yahay seekana ma ahan, biyobiyana ma ahan, normalka mar walba u shiido. Halkan xaba passion waxaa iskaaga reebtaa inaa gadaal ah ugu daraa mar walba aa jeclahay. Dad qaar laakiin ma jeclin inay afka ay gagasho aa umaleynaa dhadhankiisa, laakiin ani sida aa jeclahay, maadaama aa idin la wadaagayo, that's why sidaas aa u sameeyey. Halka xabo kor aa ugu darsaday. Mar walbana waa sameeyaa hal xabo ama laba xabo. Waxa aad jeceshahay waa reeban, yani gadaal waa ugu dari kartaa haddaa rabtid, kulli waa ku shiidi kartaa, dhadhankiisa iyo caraftiisa bis aa ka rabtid. So glasskaaga baraf ku rido ama baraf ku shiido, qof walba si oo uu rabo waaye. So glasskaasa baraf aa kusoo riday, just inaan idin tusaa rabay. Iyo laba gabal cambo haddaa qof u qurxinaysa ama naftaada aa u qurxinaysa ama marti ay kugu imaadaan, sidaas waa ugu qurxin kartaa haddaa rabtidna. Muhiim ma ahan, just familkiina iskaaga cawaas. Ugu dambeyntii sidaas quruxda badan oo kusoo baxay cambaha cabitaanka.
Cabitaan camba iyo beeshin waaye. So videogeena meesha ku egyahay, waana ku mahadsantahay waqtigaaga quruxda badan.